In badan oo inaga mida waxay baraha bulshada usoo qaataan, usoo galaan in ay waqtigooda ku dhumiyaan ama madadaalaba ay ku qaataan. Adiga iyo in kale oo badan oo daawanaya muuqaalkana waxay usoo galaan siday uga faa'iidaystaan waqtigooda, online-kana uga helaan xog iyo macluumaad iyo shaqooyin ay ka shaqaysan karaan. Muuqaalkan gudihiisa intaynu kugu guda jirno, waxaan kugu guda tusi doonaa ilaa shan qaab oo aad lacag uga samayn karto online-ka bishii $1000 iyo wixii ka badan. Haddii aan qaabka koowaad kula soo wadaago, waa inaad noqoto YouTube ama vlogging oo aad muuqaala kusoo gudbiso barta YouTube, taasoo lacag uga samayn karto: kow, xaysiinta muuqaalada la kor saaro; laba, affiliate marketing, xaysiinta badeecadaha, sponsorshipka iyo channel membershipska, kuwaas oo fursado YouTube-ka ku dhex jira lacagna uga samayn kartid. Waayo, qodobka labaad eed online-ka lacag uga samayn kartid waxa weeye freelancing, shaqo madax bannaan. Haddii aad leedahay xirfado sida qoraalka iyo turjumidda, nashqadeynta iyo editingka, suuqgeynta digitalka, waxaad ka shaqayn kartaa Upwork, Fiverr, Freelancer iyo kuwaasaad ka shaqayn kartaa. Qodobka ugu muhiimsan ee saddexaadina waxa weeyaan affiliate marketing. Waxaad xaysiin kartaa alaabo shirkado kale leeyihiin, kadibna waxaad heli doontaa commission marka dadku iibsadaan. Waxaad isticmaali kartaa Amazon Associates, Clickbank, ZJ Affiliate. Qaabka afraad ee aad uga shaqaysan kartaa waxa weeyaan online-ka e-commerce iyo dropshipping. Waxaad iibin kartaa alaabo online adigoo adeegsanaya Shopify, eBay iyo Etsy, kuwaasoo aad lacag ka dhex samayn karto. Shopify ganacsiyada online-ka, eBay iibinta alaabaha celiska iyo kuwa cusubba, iyo farsamo gacmeedka hadaad ku fiican tahay iyo farsamooyinka waxyaalahaas Etsy-gaasaad ka ganacsan kartaa. Waaye, qodobka shanaad ee aynu kusoo xidhayno waxa weeyaan haddii ood ka shaqaysan karto online-ka haddii aad Soomaaliya joogto, runtii aad iyo aadna ku anfacaya, waxa weeyaan online teachingka. Fursadaha online-ka kusii dhex jira iyada uga sii dhex shaqaysan karta waxaa kamid ah Udemy inaad ka shaqaysan karto, Skillshare inaad ka shaqaysan karto, soo imaad garan, ama inaad adigu maray gaar aad samaysan karto, halkaasood koorsooyin aad diyaarisay kusoo gudbin karto, dadkana aad ku bari karto, ama inaad haddii aad wadaad tahay aad online-ka iman karto oo dadka diiniga aad ka bari karto, halkaas inaad wax ugu dhigi karto. Waa fursadaha ku dhex jira. Gunti iyo gunaanadkii waxaan idinku soo gebagabeynayaa, fursadahani waa fursado ku jira online-ka, fursado kalena waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddii aad muuqaalkan kusoo gaadhay, like, share, subscribe.